Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaa xadhigga lagaga jaray buundadii Adhi Caddeeye ee cadowgii mujrimka ahaa ee waddanka laga saaray welugooyada u geystay. Waxaa Ilaahay mahadin, anagoo afka ciidanka ahaan ku hadlaya, waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa ururka haweenka ee, maxaan ku dhahay, dayactirka u geystay buundadii halkan ee go'nayd ee dhibaatada badan shacab iyo ciidanba lagu qabay, oo maanta si xarragaa loo marayo. Mar labaad iyo mar saddexaad baa waxaan leenahay shukran ururka haweenka dhammaantood iyo intii kala qayb qaadatayba. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin ka ciidan ahaan. Dhammaan waxaan leeyahay wax la yidhaahdo maamulka SSC qaybihiisa kala duwan oo iska kaashaday buundadan, khaasatan ururka haweenka, dhammaantood waxaan leeyahay shukran calaa waajib. Intaa iyo in ka badanba, maxaan kula, inaad sii wadaan baa la doonayaa. Annaguna waxaanu sheeganaa ciidan ahaan, meeshan dhib baa lagu qabay markii hore, oo ciidanku marka u maraya khataro badan baa ka soo gaari jiray, ama maxaan ku dhahay gaadiidka culus qaybahooda kala duwan marka ay marayaan dhibaato xoogle ayaa ka soo gaari jirtay. Laakiin maanta wataas waad aragtaanoo dee sidii horeba ka wawacan oo laamigii hore ka wanaagsan. Waxaan kaloo aan ku baaqayaa, cod dheer aan ku dirayaa, inaysan waxqabadku kan koowaad noqon. Meelaha kale oo iyaguna jaban baa jiro, oo maxaan ku dhahayay sidan oo kale khatarihii buundada Wadhako oo kale ay ka mid tahay, tii wax la yidhaahdo buundada Boodda. Dhammaan buundooyinkoodii, buundooyinkeennu wixii dayactir u baahan, waxaan ku baaqayaa inay sidaa iyo intaa iyo in ka sii badanba ay sii laba jibaaraan, si ay ciidanka ugu fududaato socdaalka iyo, maxaan ku dhahay, maadaama ay maanta baahida ugu weyn ay qabno ay tahay isu socodka ciidanka iyo, maxaan ku dhahayay, jidmarkoodu ay muhiimad weyn noogu tahay ciidan ahaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka ciidan ahaan in maanta, maxaan ku dhahay, waxqabadkan uu noqdo kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyeyna uusan noqon ee uu sii socon doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan maamulka iyo ururka haweenka wixii ka qayb qaatay buundadan. Kuwa kale jajabanna waxaan rajaynayaa inay sidaa iyo si kasii wacan ba ay sii noqon.
Inta dhaawacana Ilaahay ha u booga dhago. Inta difaaca inoogu jirta ee habeen iyo maalin dhaxanta iyo qoraxda taaganna, waxaa weeye waa mahadsantii baynu leenahay. Ilaahay idinku garab galo hawsha aad ku jirtaan. Abaalkiinana waa la xusi doonaa, lamana ilaawi doono, taariikhdaa qori doonta. Waxaa sidoo kale mudan mahadcelin mudan Hiil Walaal oo doorka ay ku lahaayeen aynu garanayno, inala jooga. Ciddii tiraada way tageen waa cid khayaali nafteeda u sheegtay. Jiidahay ku jiraan, waynala joogaan. Difaaca dalkuna waxaa weeye deegaankan mar walba dee labada maamul waxaa weeye waa ka dhexayn doontaa, difaac wuu ka dhexayn doonaa. Meel kastoo dhibi ka dhacdana waa la isugu tegi doonaa. Marka haddii baahi timaado ciidanka meel kale looga baahdo, haddii qayb dib loo qaado, weligeeday dhici jirtaan. Laakiin sidii bay difaaca ugu jiraan, iyagana waa uga mahad celinaya doorkii ay ku lahaayeen, waana kula jiri doonaan difaaca insha Allahu tacaala. Shacab iyo dowladda waxaa weeye Puntland wayna garab taagan tahay haddii lahaydmo. Marka kulligiin saasaa inoo ballan insha Allahu tacaala. SSC guul, SSC guul.
Raxmaan raxiim. Waxaan joognaa xadhig jarkii buundooyinka mataanaha ah ee Adhi Caddeeye oo lagu dhisay isku tashi. Waxaynu gacan waxaynu ku sidanaa qoriga, gacan waxaynu ku sidanaa dibudhiska, gacanna waxaynu ku sidanaa qalinka. Maxay ahayd tay reer SSC, qurba joog iyo qolqol joog, shacab iyo shirkadaba waa uga mahad celinaynaa dhaqaalihii ay ku bixiyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Aamine Yuusuf Guhaad oo si fiican noo hoggaaminaysay, haddana aan rajaynayo in naloogu soo daro liiska wasiirrada. Intaa markaa ka imaaddo, waxaannu shaqaynaynaa iyadoo ay Rabadaan tahay oo wakhti kulu lagu jiro, oo aannu dhanna ka qaybinayno, maxay ahayd aafuradii iyo ciidsiintii, dhanna aannu ka dhisayno buundooyinkii. Bulshada reer SSC isku tashi bay meel ku gaadhay, isku tashi baana noo ballana insha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah baa mahad iska leh halkan isugu keenkeenay madashan qiimaha badan, xadhig jarka buundada. Waxa weeyaan waxaa Ilaahay baa mahad iska leh. Bacdal intaas ka bacdi, waxa weeyaan maanta waxaan xadhigga ka jarnay laba buundo isa saaran oo Adhi Caddeeye ah. Halgan badan dabadeed, tacab badan dabadeed, waa ku guulaysannay. Waxaan u mahad celinayaa oo shirkadihii lacagta na siiyey: Telesom, Daarasalaam, Lesco, Kaamil, Dalmar, wasiirka maaliyadda, Dhammaan shacab weynaha oo aanaan soo koobi karin, shirkadihii dhismaha Sagal, OPEC, oo aanan shirkadaha aanan soo koobi karin, dhammaan ma soo koobi karo. Guusha reer Laascaanood ayaa iska leh. Shirkadaheenna iyo ganacsatadeenna ayaa mahad iyo guulba noogu sababa.
Allah subxaana wa tacaala baa mahadda iskale. Alla inoo mahad celinaynaa. Hawl baynu qabannay, hawl weyn baan qabannay, maasha Allah, waa inoo hagaagtay. Hawlka Madaale weli waa hogadii, waxa weeye tii ugu horraysa baynu qabannay. Insha Allah kuwo dambena waynu qaban doonaa, kuwo dambe oo badanna wayna sugayaan.
Halkan waxaan joognaa saaka buundadii Adhi Caddeeye oo aanu ahayn tiimkii 11-ka gabdhood ee ururka haweenka ee ka shaqaynayey. Anigoo magacaygu yahay Luja Candirir, agaasimaha isku xidhka gobollada iyo degmooyinka ururka haweenka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shaqadaasoo muddo 2 bilood aanu ku jirnay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo soo gebagabeeyey. Shirkadahan doonaya si khaasa inaan xuso waxaa ka mid ah oo nagala qayb qaatay oo aftixii ugu horreeyey na siisay shirkadda Telesom. Aad baan uga mahad celinaynaa, waa aftaxalbaabkii ugu horreeyey shirkaddii na siisay. Salaama Bangi iyadana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa shirkadaha yaryar sida Ixsaan Group, Dalmar Group, shirkadahana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkan ku xusayaa shirkadaha aan nagala qayb qaadanee wakhtigu uusan siinin ee jecel inay nagala qayb qaataan dhismaha dambe soo socda, sida shirkadda Golis, Amal, Dahabshiil. Shirkadahaasi waa shirkadaha aanu kaydsannay, iyaguna waxay ka qayb qaadan doonaan dhismaha dambe, annagoo u taagan mar kastaba inaanu dayactirna laamiga.
Raxiim, maanta oo ay bishu tahay 22-kii bishii afraad, waxaanu daah furaynaa waddadii u dhaxaysay Adhi Caddeeye iyo Laascaanood oo iyadu in dhoweydba burbur xoogani ka muuqday, taasoo ilaa dowladdii dhaxaan cidina waxba ka qaban, haddana ay saameeyeen dagaaladii ka dhacay gobollada reer SSC. Dulmigii ay geysteen waxyeelahii ka midka ahaa bay ku jirtaa SNM. Waxaanu saaka dhammaystirnay dhaawacyadii naga soo gaadhay reer Somaliland qayb ka mid ah, oo wadooyin hadday tahay, ilihii dhaqaalaha hadday tahay, cusbitaalla hadday tahay, masaajidda hadday tahay, intaba ayna u aaba yeelin. Dhibaatada dhibaato ka mida baanu saaka soo afmeernay. Buundadan waxaa maalgeliyey oo iskutashi ku sameeyey shacabka reer SSC, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaanu kaloo gacan weyn ka helnay, aan aad rabaa inaan ugu mahad celiyo wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka, Wasiir Digaale Cabdi Warsame, oo isagu hadduuna joogin ayna noo suurto gasheen inay shaqadanu qabsoonto, halwadeennada kale wasaaradda, wasiir agaasimaha waaxda dhismaha. Waxaan leeyahay dhammaantiin waan idinku faani doonaa, mana ilaawi doona garab istaagaad noo muujiseen. Annagu waxaan mar walba u taagannahay dib u soo celinta bilicda waddanka reer SSC oo dhan, meel kastay joogtaba. Buundadu ma aha labadan keliya, saaka waa laba buundo, shan buundo ayaa baanu samayn doonaa oo bariya galbeedba ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo. Waxaan kaloo rabaa, anigoo raba inaan wakhtigayga ka faa'iidaysto, inaan u mahad celiyo tiimkii ila shaqaynayay, gabdhaha 11-kii xubnood ee ila dardargeliyey shaqadan, oo runtii aan odhan karo 11-ka xubnood ee ururka haweenku waxay ahaayeen baalihii ay ku duulaysay shaqadanu. Waxaan leeyahay idinkuna jiroo jooga, mar dambe iyo hadda ka horba waynu isla shaqaynay, mar dambena waa isla sii shaqayn doona.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka ee qadarinta mudan. Salaan kadib, waxaan idinku salaamayaa salaantii ehelnimo, salaantii kalgacalnimo, salaantii tolnimo. Magacaygu waa Amine Maxamed Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay guddiyada qurbajoogta ah, ama xag dhaqaale ha noqoto ama xag bulsho iyo baraarujin ha noqoto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan wasaaradaha iyo guddiyada iyo xubnaha ka qayb qaatay projectigan weyn ee lagu hirgelinayo buundooyinkii ay naga jabiyeen dadkii xaqdarrada inagula dagaalamayay. Waa guul weyn. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii gardarro geysta isagaa la xisaabtamaya, laakiin innagu inaynu isku tashanno oo samaysanno waa shay muhiim inoo ah. Waa shay muhiim inoo ah inaynu ka soo kabanno khasaarihii inagu gaadhay sida gardarrada ah. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan wasaaradaha iyo xildhibaanada iyo haweenka, ururka haweenka, guddiyada kala duwan, dhammaantiin shacabka, dhammaantiin miidyaha, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Isku duubnidu wanaaggaasay dhashaa.
Isku duubnida horumarkaasay gaadhaa. Wax ka waaweyn baynu higsanaynaa. Ilaahay wuxuu ina siiyey dhul aad u qurux badan. Ilaahay wuxuu ina siiyey gacal fiican oo wanaagsan oo dadnimada yaqaana. Waxaa maskaxdayda ku soo dhacda iyada oo dadkii idin dulmiyayay aad baacsanaysaan oo haddana aad isxakamayseen oo tidhaaheen halkaa ma dhaafayno. Qofku inuu xuduudda Ilaahay maaragtay tixgeliyo waa shay aad u muhiim ah. Maalintii garaadadeenu yidhaaheen ha dhaafina halkaas, aad bay ii farax gelisay, waayo qofku hadduu dulmiga iska ilaaliyo, Ilaahayna wuu ilaaliyaa. Anigaan tobigayga ka baxayn, haddana waxaan kaga faa'iidaysanayaa golahan wanaagsan. Anigu waxaan ka mid ahay guddidii qurbaha ka timi ee gabdhaha toddobada ah ahaa. Qaarkood weli diyaaraday soo saaran yihiin, inamay soo gaadhin. Gaar ahaan waxaan ahay guddida dhaqaalaha ee waddanka Kanada. Aad iyo aad baan ugu tabacnay arrintan ah inaynu dalkeenna wanaajino. Miidhiyaha wax badan lagama sheego, lagumana gudbax waxyaabaha, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaynu dad wanaagsan iyo dal wanaagsanba nahay. Insha Allah intaynaga dhimana waynu gaadhaynaa. Waxaa farxad weynaya labadan buunde ee maanta xadhigga laga jarayo, ee ay gawaaridu mari kari jirin, ee shicibku mari kari jirin, ee riskiga weyn inagu hayay, iyada oo ay ku jabeen buundooyinkaasi, yacni gardarro caddaana ama xaqdarro. Marka inaynu maanta xidhno oo ku guulaysano inaynu dahfurno, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Dhammaanna waxaan si gaara u salaamayaa ururka haweenka iyo dibadba. Waxaan leeyahay, gaalada waxay tidhahaa "Every successful man behind the woman." Haddaynu dumar wanaagsan noqonno, raggeennuna waa wanaagsanaanaya. Haddaynu ka celinno waxa qaladka ah, kuna saxno waxa saxa ah, raggeennu wuu hagaagaya, dalkeennuna wuu dhismayaa.